Wax yar inaan ka sheego arrintana dhexmartay guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca. Agosto 1deedii waxaa warqad u dirnay guddiga difaaca oo hokeentiisa toos loo gaarsiiyey. Wax jawaaba oo ka helnay ma lahan. Agosto 30keedii haddana waxaa warqad u dirnay guddiga difaaca annagoo leh talobixin na soo gaarsiiya, haddaan noo imaan karin warqad ahaan nooga soo diro. Wax jawaaba kama helin. Maadaama uu yahay heshiiskan heshiis caalami ah, sida hore heerhoosaadka qodobka 110aad uu qabo in marka hore lagu wareejiyo guddiga arrimaha dibadda, kadibna talobixin ay weydiistaan guddiga difaaca ama guddigii kale oo arrintaas ay qusayso. Ugu yaraan waxaa haysanaa 4 bilood, intaasna waxaa raadinaynay guddiga difaaca taladooda. Marka markii u dambeysay waa tan guddoomiyaha uu sheegay oo ay ahayd guddiga difaaca oo guddiga joogtada uu ku weydiistay in guddiga difaaca taladii ay diideen in sidooda loogu gudbiyo, sidaasna nagu ogolaadeen. Marka waxaa qabaa maadaama heshiiskan heshiis caalami uu yahay oo waxna laga bedeli karin in maanta sidiisa lagu ansixiyo oo wakti kale iyo time kale aan la bixinin. Waxaan idinka codsanayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh heshiiskan in sidiisa maanta aan ku xasino. Waa mahadsantihiin.